Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cibadeena ku xiran janalkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo video aad u xiiso badan oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Videogan ayaa marka ah mid Garaad Jaamac, garaadka guud ee marka SSC ama Khatumo, ayaa isagu shalay afka furtay, sheegay markaas in dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba ay markaa khiyaano ku wado, in markaa iyagu ay Somaliland kuwa taageersanaayeen, dhaqaalana ku siinaayeen oo ay caawinayeen markaa ama ay diyaar u ahaayeen hubka lagu garaacayay Laascaanood iyo Sool. Waa hadalka garaadka siduu dhigmaayo oo uu sheegay markaas u dhahay: Soomaaliyay ogaada, annaka dowladdan mid annaka wax noo taraysa in ayna baabiisan moogiye ma ahan, ama SSC rabta in ay wax qabsato oo ay dantooda iyo horumarkooda gaaraan, ee waa mid raalli ka ah in dowladda Somaliland iyo Muuse Bixi markaa ay magaalada Laascaanood iyo SSC ba ay baabi'iyaan iyo beesha Dhulbaante iyo dadka intii markaa la degta, oo ay xumaan tan mid ka weynba usii geystaan, maadaama uu sheegay duqayntii iyo madaafiicdii marka lagu soo tuurayay gobolka Sool, magaalada Laascaano, in uu markaas madaxweyne Xasan Sheikh uu dhahay raalli iyo dowladdiisu raalli ayay ka ahaayeen oo ayagaaba markaas wax la waday. Waa hadal aad u weyn. Dadku marka ay dhegeystaan ama arkaan ma aamini karaan oo waxay u malaynayaan in wax aan sal iyo raatoona lahayn ay tahay, balse garaadku isagoo ka hadlay oo sheegay xaqiiqadu sida ahayd, bal horta aan isla aragno.
Waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso, ama ay noqonayso miday gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dawladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn.
Daba garaadka markaa uu press conference ka qabtay ee uu dadka la hadlayay, videona laga duubay, arrintiina ay habeenkii xalay ahaa cerka gashay, oo uu marka garaadku sheegay in muddo haddoo lasoo dhaafayba ay arrintan uga fiirsanayeen, xog badanna ka qaadanayeen, rabeenna markaas inay xaqiijiyaan. Balse garaadku hadda wuxuu noo xaqiijiyey ugu dambayn inay ogaadeen oo ay xaqiijiyeen wixiina ay wax cad tahay, cidna aysan dambe weydiin doonin, oo ay hadda bannaanka keeneen inuu markaas Xasan Sheikh raalli ka ahaa duqaynta iyo dhibaatada lagu hayay magaalada Laascaanood. Soomaalina markaas iyo dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo Soomaali weynba ay markaas fariin gaara uu ayagana u diray. Markaas daba videogeena, videoga lagu xigay ayaa marka waxa uu yahay dood aad u adag oo la isku qabsaday markaas SSC Khaatumo iyo Somaliland Gooja Cadde. Sababta dagaalkan Gooja Cadde ka socdaa uu u dhammaan waayey oo Somaliland iyo SSC Khaatumo ay arrintan usoo gabagabin waayeen oo loo kala bixi laayahay. Maa godkan la sheegayo Somaliland ku jirto maa la galo oo SSC Khaatumo may ka bixiyaan oo ay galaan? Somaliland haddii ay sheegaysa run, may Gooja Cadde ka soo baxdo magaalada Laascaanood, may qabtaan oo calankii Somaliland maa laga taago? Waa dood aad u adag, muran badan, wax badan ka dhaceen, in badan la isku jiitay, dad badan isugu yimaadeen oo dhinacyada badan ka socda. Dhinaca marka SSC Shiine Cule ayaa ka hadlaya iyo rag kale. Dhinaca kale waxaa ka socda Baabulaahi iyo iyaguna dad kale ka hadlaya oo reer Somaliland. Cabdiqaadir Boos ayaa jooga isna oo markaa isna taagan Irir Samaale ayaa nahay, marna dhinaca kale kasoo jeesanaya, dhahay horta maa Gooja Cadde la qabto. Doodan dood aad u wareersan bay ahayd, aad u adag, waxba aan marka laisku reeban haba yaraatee. Bal aan isla daawana marka doodan iyo marka waxa layskugu imaaday ama lagu kala tegay.
Okay, Boosow, Somaliland maamulka Muuse Biixi maalintii uu dagaalkaasi bilaabanayay kacdoon dadweynuu ku bilaabmay. Somaliland maalintaa waxay joogtay Tukaraq bay ka sugaysay. Tukaraq iyo Laascaanood maanta waxay isu jiraan almost, waxaan u malaya Tukaraq Garowe saaran tahay, Laascaanood 150 kilomitr ilaa 200 kilomitr u jirtaa. Somaliland deegaanadii oo dhan waa laga soo kiciyey, saldhigoodii u weynaa ee xadka u ahaa maxaan ku dhahday Puntland ay isku horfadhiyeen ee Tukaraq waa laga soo kiciyey, Gambare waa laga soo kiciyey, deegaanada oo dhan waa laga soo saaray. Laascaanood waa laga saaray oo xaruntii gobolka ah, caasimadii gobolka Sool.
Somaliland ciidankeedii maleeshiyaadkii Muuse Biixi Gooja Cadde oo meel saldhig ah oo god ah halkaas bay isugu hareen. Dabcan dee muddada intaa la eg waqti dagaal waa iska garanaysaa, waqti wuu isaga baahan yahay, meesha waa iska Afrika, intaa waa la dagaalamayay maalin walba, iyagiibaa waxa weeye khasaarahoodii iyo dhiigbaxoodii waxa weeye ku samrayo iska jooga. Marka dagaalo waa soo dhaceen, waa laga soo adkaaday, dhulkii oo dhan waa laga soo saaray, halkaas saldhig bay maanta ku urursan yihiin. Kaasna sida aan maqlay filayo dhowaan waa isaga kici doonaan. Bahal bari baa u sii dhiibaya.
Daniga Cabdiqaadir waxaan u malaynayaa waxyaalo badan in laga jaahil bixiyo rabaa. Niyahow, meesha waxa ka socda way caddahay. Meel dheer ba in wax loo eega meehe. Calankii Somaliland baa 30 sano halkaa ka taagnaa, maantana kii Darwiish baa ka taagan, Khaatumaa ka taagan. Intaasaa kugu filan meeshu inay xorowday. Godka Gooja Caduu Cabdiqaadir sheegayana, ninna nin indhala haddaa dhahdo ul-la'aan buu soconayaa, god buu ku dhacayaa. Nimankaa 30 sano ka hor bay godad qoteen, bannaankii waa laga xoreeyey, godad bay ku jiraan. Adigoo ciidamada dhintay oo ka dhintay waa 8,000 hadday ka badnayn. Marka niyahow meesha dagaal baa ka socda. Nimankaana waa xaqudir, nimanka SSC Khaatumo dhulkoodii bay ku dagaalamayaan. Marka waxaan dhihi lahaa niyahow meesha wixii ka socon jiray wuu ka soconayaa, dhulkana waa la xoreynayaa, waa dhul Daarood, dhul Isaaqna ma aha, dhul kalena ma aha. Nimankaa dhulkoodii.
Waaya, maadaama labadiina aad isku xigsateen waa idin soo dhex gelayaa. Waxay horta baashaan aad ugu wacnaan lahayd qof Isaaqa, maadaama waxa laga hadlayo Somaliland ay tahay in la soo saaro. Intaas waxaan rabay
Hayo qof Isaaqa oo dadkoodii daanu dadka
aan jeclaan lahaa cadaaladaasaas ku fiican, cadaaladaasaas ku fiican.
maye ma
Salaamaya bahal bari iyo inta Arab qoran tahay.
Waaya, arrintaasaa waa 20 sakin aanan ka jawaabi rabay. Horta niyo Gooja Cadde dadku waa wada maqleene. Gooja Cadde wuxuu 5 kilomitir u jiraa magaalada Laascaano.
Halac ubax soo dir, halac ubax soo dir, aan ku arkaya. Okay, haddaan arkay, haye ku soco.
Gooja Cadde waxaa waaye 5 kilometer away from Laascaano waaye horta. Say wallahi xataa u sheegaya ani horta waa waasheen ayaga xataa. Gooja Cadde 5 kilometer, 5 kilomitir ilaa iyo 4 kilomitir lagu qiyaasaa magaalada Laascaano. 9 bilood ani Tukaraq iyo aaga lasoo gaagaabiyey iyo waxaas waa iska siyaasad. 4 5 meelahaas waaye, ma dambaabayo. War ilma adeerayaalo, 9 bilood ma godadka Gooja Caddaa la gelin laaya? Anigu cid iga jaahil bixiso uma jeedin, haddana uma jeedo. Walaxaa maqli kara oo fahmi karana maahan. Hadday nimanku godad ku jiraan, nimanka dhaawaca intuu u maraa, sahanka intuu u maraa, sahayda intay u martaa, hubka ma godadka hoostiisa u maraan? Godadkay ku jiraan ma u soo maraan hubka? Hubka gaal Hargeysa ka imaanaya Burco ma tareemadii oo London miya hoos may ka baxaan hoos? Nimayo meeshaas waa la wada tegey, xildhibaan waa tegey, ciidamo Warsangeli waa tageen, ciidamo Biciidyaan waa tageen, kuwa Ciise Riyoolaha soo laabtaan gadaal dambaa soo laabtaan, ciyaarta inta fahma xataa waa tageen, Yacquub Siyaadaa tegey. Cid meesha aan tegin ma jirtee. Walaalayaalo, meesha maxaa yaalla? Ma iisoo dagaal ma ii sheegi kar yaa iisa wax xataa wallaahi aan isku qanciyo xataa ii sheega.
Waa lagu sharaxayaa marka waa lagu sharaxayaa, waa lagu sharaxayaa.
Haye.
Bahal bari ku soco.
Waraa Suldaan, horta Shino waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya booskana, waa salaamaya iyo odayaasha kale. War boos soo iraad ergacali, su'aal wanaagsan oo munaasiba baanu weydiisay. Maxaa 9 bilood dagaalka Laascaanood u socdaa oo aan labada midna najiito uga keenayn oo intaa lasoo horfadhiyaa? Adar horta su-aashaas meel dhowbay baan kaaga soo qabanayaayo. Nimankan Somaliland dee dowlad 30 sano bay dowlad inoo sheeganayeen oo waxay lahaayeen dalku waa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay lahaayeen dee dowladda Soomaaliya aanu weeraraynaa oo Xamar baanu tegaynaa, Puntland baanu qabsanaynaa bay oran jireen. Dee nimankaa dhararakdooda iyo qayladooda iyo sawaxankooda 24-ka saac waa maqli jirteen, iyagoo le Xamar baanu soo taabanaynaa. Hase ahaatee nimayahow, nimankii reer Jifi ah oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo shacaba oo aan beesha caalamku wax siin oo aan dhaqaale dabadda uga iman oo aan cid kale taakulayn bay fooda istareen. Beeshaana 13 sanay degnaayeen oo ilaa 14 sano oo ninka Dhulbahantee reer hawdka Iyo ninka Isaaqee Laascaanood joogay, dee ninka Isaaq baa deegaanka badiya. Waana garan kartaa say magaalada u kala barteen. Deegaanka godka, deegaanka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, horta meesha waxaa ka sokeeya bannaan aad u bannaan oo fara badan baa ka sokeeya, 5 kilomitir oo bannaan oo geed lagu gabado aan lahayn baa ka sokeysa. Waxaanina waa yaqaaneen oo godoofaarey ka qoteen iyo tarajatajayaal bay ka qoteen, dhul la qoday oo ay ku dhuuman karaan. Ilaadar waxaa tiri harti badan baa u tegayoo war meesha qabiilaa tegay harti ah oo dee dad reer miyi ah oo baa halkaa tegey. Qabiiladaasina dee jifiyo harti ka mida bay ahaayeen oo waa caawiyeen ciidamo Puntland oo caadiya oo meeshaa tegeyna ma jirin. Waxaa nimankii Somaliland ay 9-kaa bilood la daalaadhacayaan oo beesha caalamka waxay kaga qaadan jireen ka waayeen oo ay la dayacan yihiin, horta waa reer Dhulbaantaa iyo xoogaa hartiyo u tegey. Marka anugu haddeer su-aashan ku weydiinayo waxa weeye, niman yahow, nimankii Somaliland la ohan jiray lahaa dowlad Soomaaliya la mida baanu la mid nahay oo ay 30-kaas sano inaga iibin jireen oo ohan jireen Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay, ma jifi harti ka mid oo Dhulbaanta la yidhaahda iyo xoogaa hartiga walaalkooda oo u gurmaday miyay isku agdhaceen oo isku tamar noqdeen, maadaama iyaga laga libsido oo furimihii intii badnayd ay soo bannayn, hadday Tukaraq iyo Adha Caddeeye iyo waxaan ka wadaa hadday Tukaraq iyo Gambadhe iyo tahay iyo deegaanadii kale oo dhan inay kaga soo aruuraan deegaanadii iyo dhulkiiba ay kaga soo aruuraan meesha la yidhaahdo Laascaanood god ku dhow oo Gooja Cadde la yidhaahdo. Anugu Dhulbahanta dee haddeer beesha caalamka oo cambaarayn weyn ilaadeeru gaadhsiinaysa ama problem weyn gaadhsiinaysa anigu maba aaminsaniyo, dee deegaankoodii bay joogaan. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay inay nabar iyo dhibaataba ku tahay nimanka Isaaq ee maamulka sheeganayay. Muhiimadduna ma aha in tan lagu kala adkaaday, muhiimaddu waxa weeye ilaadeer gacliyo in waxaan la qaawiyo maamulkan lahaa Soomaaliya aanu la mid nahay ma jirto oo Daarooda harti baan u dhammayn, Majeerteen baan meesha iman, Warsangeli baan iman oo jifiyo yar oo Warsangeliya baa yimi. Markaa Isaaqna waad ogtahay waa lasoo raafayayo ardaydii iskuullada iyo dadkii qoriqaadka ahaa oo dhan Muuse intuu isku rogooyin kusoo guray buu wuxuu keenay Gooja Cadde. Marka inaad gacaliya anugu haddeer waxaan aaminsanahay dowladdii dee Soomaaliya la mid ahayd ee laynaga iibinayay inay halkaa ku baaba'day oo Dhulbahantay iyo dowladdii ay isku itaal noqdeen iskuna ag dhaceen.
Aadaan maasantahay.
Waa
Halacaa jooga, halacaan siinaynaa intaan halac siinaa.
Halacaye soo dhowow halac.
Waxaan rabaa halac inaan ka hormarsado ninkaas.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kala adkaataan baa anaga doodi noo furan tahay. Waa idin salaam.
Wareedhe, waaya waa Baabulahi, waa mahadsantahay.
Waayahay, hadaaye waxa waaye holac iyo waxay ahayd garaadka Sool, nin culusow.
Kelmad baan ku darsanaya.
Soo dhowow.
Ashino wareedhe, horta suldaanku waa mahadsan yahay Baabullaahi. Niyo hadalka inaan badiyo ma rabo. Ninka holaca baan kelmad uu leeyahay ka daba tegayaa. 2 minid baan kusoo koobaya maadaama odayaal kalena qolka saaran yihiin oo ay hadalka rabaan inay qaataan. Labada erey baan ka daba tegaya waxa weeye, horta hadalka intiisii badnayd Baabullaahi baa dhameeyey oo hadalka waa dhameeyey oo
Maya, adiga eeg, adi eeg, hadda dad 1300 ina daawanaya.
Doodan Aad ay noogu dheeraatay, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno. Videoga zaid noogu dheeraaday, intaan ka badan ma sii wadi karno. Doodaana gebi ahaanba dood aad u kulul oo aan markaa waxba la isku reeban ayay ahayd, dhinac walbana la iska soo galay. Muhiimadeeda koowaad ee marka ay dooda ku timidna ay ahayd xaaladda waqtigan hadda jirta iyo sababta marka Somalilandna ay wax u qaban laadahay, SSC Khaatumana ay markaa iyagu missionkooda ay rabaan ay wax uga qaban laayihiin. Maxaa laysu hor fadhiyaa maadaama ay tahay maalintii dagaalka dhacay marka laga soo bilaabay ilaa iyo hadda 7 bilood muddo ah, maxaa dagaalkan loo soo afjari waayey? Mase labada kooxoodba waxa ay markaa noqotay in ay labadooda markaas ay noqoto cayaartooda bareejo? Doodan wixii aad ka fahanteen iyo wixii kaleba commentiga dhinaciina ayaa laga sugayaa. Videogan halkaas ayaan kaga tegaynaa. Intaan videoga video ku xiga isugu imaan doono, nabaday.